Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Karamardha TV. Waa habeennimo Sabti soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha labaad 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo dagaalo culus ka bilowdeen dalal shisheeye iyo xoogo kala duwan oo la saftay Tigreyga iyo mustaqbalka dalka oo laga dayriyey. Abiy Axmed oo wejigabax kala kulmay hadalkii uu ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa ee uu ku soo qaaday xasuuqa uu sheegay in Eritrea ka geystay deegaanka Tigreyga. Nise oo fulisay howlgallo lagu burburiyey xarumihii waaweynaa ee Al-Shabaab ku lahayd Jubbada Dhexe. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka caawa ee u diyaar garooba. Itoobiya ayaa mar kale gelaysa dagaal culus oo gelgeli doona gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena halis iyo burbur u horseedi kara dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, kaas oo hadda ay dadkiisu la ildaran yihiin colaado gudaha ah, barakac, abaaro baahsan iyo in nafta bini'aadamku aanay wax qiimo ah ku lahayn. Sida uu qoray wargeyska The Economist ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska, ciidamo culus oo dhinacyo kala duwan ah ayaa isku diyaariyey dagaal, waxaana mar kale iswajahaya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Tigreyga oo markaan garab ka helaya dalal shisheeye iyo xoogo kala duwan oo aan garabkooda joogin. Intii uu socday dagaalkii 2020kii ilaa 2022kii, wargeysku waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu 3dii bishan Febraayo la hadlayay baarlamaanka dalkiisa uu ku eedeeyey TPLF in ay yihiin khiyaanul wadaniyiin doonaya in ay burburiyaan Itoobiya. Hase yeeshee, mas-uul sare oo ka tirsan TPLF ayaa u sheegay The Economist in Abiy Axmed uu urursanayo ciidamo badan si uu weerar ugu soo qaado, waxaana uu ka digay in dagaalkaasi uu horseedi doono musiibo weyn. Ciidamada Tigreyga ayaa toddobaadkii hore ka gudbay webiga Takese, waxaanay qabsadeen deegaanka Salemit. Hase yeeshee, maalmo kadib ayay dib uga baxeen dhulka ay qabsadeen si fursad loo siiyo wadahadallo dib loogu soo celiyo dhulka laga haysto. Balse falanqeeyaal la hadlay The Economist ayaa sheegay in weerarka Tigreygu uu ahaa tijaabo ay ka qaadayeen heerka diyaargarowga dowladda federaalka iyo ciidankeeda. Ururka Midowga Afrika ayaa 30kii Janawari si rasmi ah u shaaciyey in uu dhexdhexaadin cusub ka dhex bilaabi doono Tigreyga iyo dowladda, waxaanay wafdi u direen Asmara. Hase yeeshee, Itoobiya ayaa iska diiday wadahadalka uu ku baaqay Midowga Afrika, sida uu wargeysku sheegay, waxaanay hadda dhinacyadu u hubqaateen dagaal gilgili doona Itoobiya, kaas oo ay ku lug yeelan doonaan dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan dalal shisheeye. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhaleecayn ba'an kala kulmay hadal uu dhowaan ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa, kaas oo uu ku sheegay in wasiirkiisii hore ee arrimaha dibadda uu u diray Eritrea si uu Asmara ugala soo hadlo xasuuqa ay ciidamada Eritrea ka geysteen magaalooyinka Aksum, Makale, Adigrat iyo meelo kale. Wasiirka uu Abiy Axmed sheegtay in uu u diray Eritrea, Gedu Andargachew, ayaa si adag uga soo jawaabay hadalka Abiy Axmed, waxaanu soo bandhigay waxa ka jira wadahadalka uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Gedu Andargachew waxa uu sheegay in hadalka ra-iisul wasaaruhu uu yahay been cad oo uu ka sheegay isaga oo nool, waxaana uu soo bandhigay laba fariimood oo waqtigaas loo dhigay si uu ugu gudbiyo madaxda Eritrea. Waxa uu xusay in Abiy Axmed uu keliya u sheegay inuu madaxda Eritrea uga mahadceliyo qaybta ay ka qaateen dagaalka Tigreyga, Sidoo kalena uu Abiy Axmed doonayo in xidhiirka labada dal la wanaajiyo, iyadoo meel la iska dhigayo khilaafaadkii taariikhiga ahaa ee jiray. Labadaas arrimood oo keliya ayuu sheegay in loo igmaday inuu kala soo hadlo madaxda Eritrea. Hase yeeshee qodobka tacadiyada ay ciidanka Eritrea geysteen ee uu ra-iisul wasaaruhu sheegay aanay waxba ka jirin, oo hadda uu ra-iisul wasaaruhu jeebadiisa kala soo baxay. Gedu Andargachew waxaa kale oo uu sheegay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay sidii hal ciidan oo keliya u wada howlgeli jireen, wixii gumaad ahaa ee la geystana ay ciidamada labada dal wada fuliyeen. Gumaadka shacabka Tigreyga ayuu sheegay in goobo badan si badheedh ah looga geystay, wuxuuna yidhi: Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo ciidanka Eritrea waxay joojiyeen oo keliya howlgalladii militari ee wadajirka ahaa kadib markii si rasmi ah loo shaaciyey heshiiskii xabad joojinta ee wadahadaladii Pretoria. Ilaa wakhtigaas waxay u shaqaynayeen sidii hal ciidan qaran oo keliya. Haddii ay jirto kala duwanaansho, waxaa laga yaabaa inay ahayd oo keliya in intii lagu jiray xilliga hakadka dagaalka ee kadib wejigii labaad, markii ciidamada Tigreyga ay ka baxeen deegaanka Amxaarada, markaas oo taliyayaasha Eritrea aan lagu darin xafladihii darajo dalacsiinta ee loo sameeyey taliyayaasha ciidamada difaaca qaranka Itoobiya. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu sidoo kale sheegay in wakhtigaas uu u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha in shacabka Tigreyga la badbaadiyo, dagaalkuna ku koobnaado ciidamada TDF, balse uu ra-iisul wasaaruhu ugu jawaabay hadal aanu filayn oo ahaa in aan dib dambe loo arki doonin qof Tigrey ah oo madaxa taagaya. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaasha siyaasadda Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey arrintan. Qaarkood waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu hadallo aan jirin la horyimid baarlamaanka si uu iskaga horkeeno Tigreyga iyo Eritrea oo hadda xidhiidh fiican leh, sidoo kalena uu qaab ka baxsan dowladnimada uga hadlay gobolka galbeedka Tigreyga si uu isugu dhufto Amxaarada iyo Tigreyga. Qaar kalena waxay sheegeen in markii uu Abiy Axmed kusoo halqabsanayay Gedu Andargachew in uu moodayay in uu dhintay oo aanu xaqiiqada sheegi doonin. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa fuliyey howlgallo amni oo bartilmaameed ahaa, kaas oo laga sameeyey deegaanka Arabow ee hoostaga magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday xarumo muhiim ah oo ay Al-Shabaab u adeegsan jireen abaabulka iyo qorsheynta falalka argagixiso, kuwaas oo dhammaantood la burburiyey, sida lagu sheegay war rasmi ah oo ka soo baxay hay-adda NISA. Xarumaha la burburiyey waxaa ka mid ahaa xaruntii siyaasadda iyo maamulka kooxda, goobtii lagu diyaarin jiray qaraxyada, xafiisyada marin habaabinta, xeradii tababarada maleeshiyaadka iyo sidoo kale dhismo ay deegaaneeyeen horjoogayaal qaabilsanaa tababarada argagixisada. Intii uu howlgalku socday, ciidanka NISA ayaa sidoo kale halkaasi ku dilay 8 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo si toos ah ugu lug lahaa howlgallada argagixiso ee ka dhaca gobolada dalka. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in howlgalkaasi uu ku soo dhammaaday guul buuxda, islamarkaana uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo khatarta argagixisada iyo sugidda amniga guud ee dalka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmeynana warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.